Alxayaat, Alxayaat Schools.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Waxaynu halkii kasii wadi doonaa casharadeenna aynu ku duubaynay online-ka aan ugu talagalnay. Dugsigu waxa weeye Alxayaat Primary School. Anna waxaan ahay macalin Cabdiraxmaan Jaamac Geele. Maadada aynu duubaynaa waxa weeye waa maadadii Englishka aynu ugu talagalnay grade 8 ugu talagalnay. Waxaynu hore waxooga soo yaro barannay sida wuxuu paragraphku wuxuu yahay. Paragraph waa maxay? Marka casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay paragraph aynu wax ka soo aragnay ayaynu doonaynaa inaynu dhigano how to write a paragraph. Marka ugu horeysa, paragraph waa maxay baynu nidhi, horeynu soo dhigannay. Paragraph waxa weeyaan waa is a short piece of composition. Composition waxa weeye waa qoraal, waa gobol yar oo qoraala oo kooban wey. Marka waxaynu ognahay marka hore waxa ugu horeeya aynu soo barana waxa waa letter. Letter waxa weeye waa xaraf baynu nidhi, sida matalan A oo kale ama B oo kale. Waxaa ku xigaa waxa weeye waa word, waxa waa erey, sida matalan oo kale student oo kale, waa group of letters. Waxaa kalena soo dhiganay sentence. Sentencekuna waa maxay baynu nidhi? Sentence isaguna waxa waa group of words, group of words wey, waa group of words, waa koox ereyaa. Markaasay inoogu xigaysaa paragraph. Paragraph, marka paragraph waa maxay? Paragraphka waxa waa group of sentences aynu hore soo dhiganay. Group of sentences waynu soo dhiganay inay tahay. Waxaa kaloo lagu qeexaa paragraph is a piece of short composition, waa curus yar oo kooban. Marka waxaanu inta badan ka hadlaa one main idea ayuu ka hadlaa, hal mawduuc ayuu ka hadlaya. Maanta waxaan dhiganaa how to write a paragraph, see paragraph loo qoraa. Markaad paragraph qoraysid, waxaa muhiimaya inaad baratid ama aad kala garanaysid inuu paragraph ka kooban yahay saddex qaybood, three components buu ka kooban yahay. Saddexdaa qaybood, ka koobaad waxa la waa topic sentence, ka labaad waxa la waa supporting sentences. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa closing sentence. Si kale haddaynu dhigno, waxa weeye waa introduction, waa qaybta hordhaca, waa body, waa obacdii, iyo conclusion oo ah soo khatimidii, waa madaxii sare. Introduction waa qaybtii sare, madaxii, body waa obacdii, conclusionna waxa weeye qaybtii lagu gabagabeynayey wey. Marka topic sentence, what is a topic sentence? Topic sentence waa maxay? Topic sentence is the first sentence, waxa weeye waa jumladda ugu horeysa in a paragraph ee paragraphku leeyahay. And it introduces, what does it do? Maxay qabataa haddaba? It introduces, waxay baraysaa ama ay sheegaysaa the main idea, fikradda ugu weyn, of the paragraph, ee paragraphku ku saabsan yahay. And also it makes clear, sidoo kale waxay saafi ka dhigaysaa, waxay caddaynaysaa what your paragraph will be about, waxa uu paragraphkaagu ku saabsan yahay. And it states what you are talking about, waxay sheegaysaa waxaad ka hadlaysid bay sheegaysaa. Marka topic sentenceku waxa weeye waa jumladda ugu horeysa, waxaanu inoo sheegayaa wixii aad ka hadlaysid, fikrada mawduuca aad ka hadlaysaa noocuu yahay ayuu topic sentenceku inoo sheegaya. And supporting sentences, what are supporting sentences? Maxay yihiin jumladahan taageeraya topic sentenceku? Waayo, they come after, waxay yimaadaan, waxay ka dambeeyaan the topic sentence. Topic sentenceka jumladda ugu horeysa ayay daba yimaadaan, ay ka dambeeyaan. They give details, waxay bixiyaan xog dheeraada, and develop, waxayna horumariyaan, and support, oo ay taageeraan the main idea, fikradda weyn, of the paragraph. Paragraph matal mawduucii markii ugu horreysa aad ka hadlaysay ayay sii kobcinayaan oo ay sii taageerayaan. Qaybta saddexaad waxay closing sentences. Closing sentence, jumladda aad ku soo xidhayso ama aad ku soo gebagabaynayso. What is a closing sentence? Muxuu yahay isaguna? Is the last sentence, waa jumladda ugu dambaysa in a paragraph, ee paragraphkaagu yeelanayo. It restates, wuxuu dib u sheegaa, the main idea, fikraddii weyneyd, of the paragraph, ee paragraphka, using, adigoo isticmaalaya, different words, ereyo ka duwan kuwii hore isticmaashay. Marka topic sentencekii buu dib u sheegayaa adigoo isticmaalaya kelmado kuwii ka duwan. Marka waxaan idhi wuxuu ka kooban yahay marka hore introduction, Paragraphku waxaa ku xiga bodygii, obacdii iyo conclusionkii. Tusaale ahaan, waxaa noogu soo qaaday paragraphka yara kooban halka inoogu qoran. Waxaan example, tusaale, paragraph: Canada is one of the best countries in the world to live in. Canada waa mid ka mid a wadamada ugu wanaagsan ay tahay in lagu noolaado. Marka u horeysaba waxaa la doonayaa qaybtaa ugu horeysa imika hoosta xariijinta cas ka mariyey waxay waa topic sentenceki. Judha u horeysa markuu qofku saa akhriyo, wuxuu garanayaa mawduucaaga wuxuu ku saabsan yahay. Waxaana muhiim tahay in waxaad ka hadlaysaa sentenceka ugu horeeya aad ku sheegto. Kaasaa la yidhahdaa markaa waa topic sentenceki. Intaan soo raacaysa ee dhexe waxa weeyaan waa supporting sentenceski, waxay taageerayaan topic sentencekaaga. First, marka ugu horeysa, Canada has an excellent health care system. Marka ugu horeysa, Canada waxay leedahay daryeel caafimaad, nidaam daryeel caafimaad bay leedahay. All Canadians, dhammaan dadka Canada, have access, waxay heli karaan, to medical service, adeeg caafimaad bay heli karaan, at a reasonable price, iyagoo ku heli karaa qiimo macquula ku heli karaa. Second, mar labaadka, Canada has a high standard of education. Canada waxay leedahay heer sare oo waxbarasho ayay leedahay. Students are taught, ardayda waxa waxbara, by well trained teachers, macallimiin si fiican u tababaran, and are encouraged, waxay sidoo kale ku dhiirigeliyaan, to continue, inay sii wataan, studies, waxbarashada, at university, jaamacadda. Finally, marka ugu dambeysa, Canadian cities, magaalooyinka Canada, are clean, waa nadiif. Canadian cities, magaalooyinka Canada, have many parks, waxay leeyihiin beero waaweyn oo lagu nasto, and a lot of space, iyo meelo fara badan, for people, dadku, to live, ay ku noolaadaan. Marka parks meelaha gawaadhida la dhigtana waa la yidhahdaa, beeraha matalan jardiinooyinka lagu nastana waa la yidhahdaa. As a result, sidaa laajligeed, Canada is a desirable place, waa meel la damco, to live, in lagu noolaado. Macnaheed waa meel qofku ka helo inuu ku noolaado oo u qushuuco. Marka qaybta ugu horeysa waxa weeyaan waa topic sentencekii, sidaan intaa ku calaamadiyey. Qaybta dhexe waxa weeyaan supporting sentenceski, oo waxay taageerayaan mawduucaad halkaa hore kusoo sheegtay, kusoo xustay. Lamana doonayo mawduucaad halkaa kusoo xustay inaad ka baxdo. Waa inaanad mawduuca out of topic aanad noqonin, laakiin aad topic un ku eekaataa. Kan ugu dambeeya waxa weeye waa closing sentence, waa kii aynu kusoo khatimaynay. Saa daraaddeed wuxuu isagu dib u sheegayaa Canadada aynu ka soo sheegaynay, oo ah nolosha Canada siday tahay ayuunbuu isaguna ka hadlayaa. Marka intaasaynu kusoo khatimaynaa. Arday, markaa topic, mawduuc qoraysaan, matalan isku imtixaanka ardayda eight-kaan la hadlayaa, marka mawduuc lagu idhaahdo qor, waa inaad qodobadaa isticmaasho, waa inaad sidan oo kale u qorto, adigoo sidoo kale ilaalinaya punctuationska iyo capitalizationka, start properly and end properly. Intaasaynu kusoo khatimaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.